Balse intaan arrimahaasi u gelin oo dhan, iminka stuudiya waxaa igula sugan gudoomiyaha madasha Kulmiye oo si weyn uga faalloota arrimaha dalka Soomaaliya, Cabdulaahi Mahdi, oo si dhowna ula socda xaalada dalka. Cabdulaahi, aad baan kuugu soo dhaweynayaa RTN iyo barnaamijka Horaarsan.
Waa mahadsan tahay, Cabdicasiis.
Bal marka ugu horeysa waxaad inooga warantaa sida iminka wax u socdaan iyo sidaad kabadal ahaan u aragtaan khilaafkan soo cusboonaaday dhinaca siyaasadda Soomaaliya la xiriira.
Dhab ahaantii waa nasiib daro in waqtigan la joogo oo casrigan hadda aan la maraayo in la galo iska qabsi iyo mooshin iyo xaalad adag in waddanka galo. Dhab ahaantii waa wax aad aan ugu habbooneyn ummadda Soomaaliyeed.
Waa tahay, maxaad is leedihiin mooshinkan waa ay ka dambeeyaan? Dad fara badan runtii marka la eego sida iminka wax u socdaan waxay isweydiinayaan yaa gadaal ka riixaya mooshinkan, ma xildhibaanada ayay ka dhex yimaadeen mase dhinacyo kale oo aan Soomaali ahayn oo ku lug yeelan kara ayaa jira? Idinka ka madal ahaan sideed u aragtaan xaaladda siday socotay iyo cidda ka dambeyn karaysa?
Dhab ahaantii, Cabdicasiis, waxaana wax muddo soo socday ahaayeen, laakiin waqtiga ayuunbaa hadda soo gaaray. Waxaan isdhihi karnaa waxaa arrintan soo dedejiyey arrinta Koonfur Galbeed oy dowladdu si xun ugu milantay. Marka maadaama ay taas ku milantay, sidaad ogtay, maalmo dhaweed waxaa jira fadhiyo badan ay isugu imaanayeen guddoomiyaashii hore sidii Aadan Madoobe, Jawaari iyo guddoomiya hadda Mursal iyo siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed oo badankooda ku matalayay dowladda dhexe oo aad ula dhacsaneen sidii dowladda dhexe ay u maareysay arrinta Koonfur Galbeed. Marka waxaan isdhihi karnaa in muddo aba way jireen waxaan oo qabanqaabadan iyo qolooyinka mucaaradku way rabeen inay mooshinada noocaana keenaan, lakin waxaan isdhihi karnaa waxaa hadda sahlay waxay tahay dowladda oo si cad arrimaha maamul goboleeda faraha ula gashay. Marka taas ayaa sahashaan isdhihi karnaa.
Waxaad tiri arrimahani waxaa ka dambeeyaad is leedahay in dowladda oo si cad faraha ula gashay arrimaha maamul goboleedyada, gaar ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxay tahay sababaha dowladda lagu eedeyn karo oo ay faraha ula gasho si gooni aan u tilmaami karayno aad leedahay arrimo noocaas ayay dowladda ku milantay? Maxay tahay aad dadka ku daawanay la wadaagi karayso?
Micnaha ulama jeedo in ay tan hadda sababta tahay, laakiin way soo dedejisaan dhihi lahay, maadaama muddo ahba qolooyinka mucaaradku ay rabeen inay keenaan mooshinno ay dowladda ay ku baareynayaan ama culays ku saarayaan. Sabab badan, because dowladdu waxaa ka muuqda, annagu horta ma nihin mucaaradna ma nihin, laakiin waxaan qiimeynaynaa xaaladda waddanka ka jirta. Dowladduna sida muuqata oo la wada soconno waxay qayb ka ahayd ama sida muuqata saddex jeer oo hore, laba jeer oo hore ayaan ognahay, haddana 19-ka loo ballansan yahay, iyadana ma naqaan waxay noqon doonto. Laakiin waxay soo dedejisay maadaama siyaasiyiintii ama xildhibaanada u dhashay Koonfur Galbeed ay aada uga soo horjeedeen qaabka ay dowladdu u maamuleysay ama qaabka ay dowladdu aysan la dhacsanayn. Marka waxaan dhihi karnaa waxay soo dedejisay inuu mooshinkani dhaco.
Waa tahay, waxaad sheegtay siyaasiyiin sarsare oo Koonfur Galbeed ka soo jeeday oo ka mid ahaa guddoomiye hore ee baarlamanka iyo guddoomiye hore asna xilka baarlamanka soo qabtay ee Aadan Madoobe iyo guddoomiyaha baarlamanka inay si weyn hadallo u lahaayeen oo la xiriira arrinta Koonfur Galbeed. Maxaad is leedahay kulamadaasi waa looga hadlayay haddii aad wax xoga ka hayso?
Taas keliya maan, xataa waxaan ognahay inuu iscasilay, saad la socotid, madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Shariif Xasan oo culays uu dareemay daraaddeed. Marka kulamadaas waxay u badnaayeen in loo madax banaaneeyo dadka Koonfur Galbeed in iyagu yeeshaan joyskooda iyo rabitaankooda waxay ku doortaan, laakiin aysan noqon dad wax loo yeeriya. Taas ayaa ugu weyneed inta badan.
Waa tahay, marka dib loogu laabto marka arrintan mooshinka iyo sida xildhibaanadan ay soo jeediyeen, raje intee la-eg baa laga qabaa aragti ahaan markaad eegtaan iyo haddii aad xoraansi siyaasadeed samayseenba ka Kulmiye ahaan, xaaladda hadda siyaasi mas-uuliyiintan mudanayaasha baarlamanka ka tirsan ay wadaan, raje intee la-eg ayaa laga qabaa inay guuleystaan? Maxaase la oran karaa waa uu ku dambeyn doonaa mooshinkan la wado?
Kolley waa arrintani waa political crisis inbaa waddanka la gelinayaa, waana un isjiijiid badanaa dhici doona. Mana filaayo inay qolona ay helayso guusha si ay u rabto, laakiin waxaa imaan doona sababaha ugu weyn hadda oo dowladda dhaawaca gaarsiinaya waxaa ka mid a in adduunka lagu ogaado dowladda maanta in impeachment lagu sameeyey, dowladda inay maanta aysan haysan kalsoonidii buuxday ee baarlamaanka, haba haysta aqlabiyadda, laakiin marba haddii mucaarado timaado, ujeeddada ugu weyn oo laga lahay waxay tahay in dowladda iyo beesha caalamka iyo inaan aysan xildhibaanada intooda badan ama arrimaha ka taagan maamul goboleedyada inaysan la dhacsanayn siyaasiyiinta guud ahaan Soomaaliyeed.
Waa tahay Mahdi, laakiin waxaad sheegtay in dhinac cid mahadin doonta labada dhinacba mooshinkan lawada aanay jirin. Markaan si kale u dhigno arrinta, ma is leedahay waxaa muuqanaya inaad qabtaan in labada dhinacba gorgortan siyaasadeed ay geli doonaan oo waxyaabo kala duwan laga tanaasuli doono?
Of course, saasay u badnaan doontaa in lagu gorgortan siyaasadeed dhici doono. Inta badanna ma sahlana madaxweynaha in maanta meesha laga tuuro. Waddankana uma fiicna dhab ahaantii in maanta la galo doorasho cusub iyo dowlad cusub, uma baahna Soomaaliya. Laakiin waxyaabo badan ayaa jira oo sababaha ku sababay nimanka mucaaradku inay xagjir noqdaan. Waxyaabahaas waxaa ka mid a dowladda ood u malaysid in badan inay ismahadisay, maadaama waddankani uu ka soo baxay xaalad adag oo, maxaan idhahnaye, wadanku waddan colaad ah, ilaa axdan colaadda aysan dhammaanin, meelaha magaalooyinka dhinacaheeda, labada dhinac magaalada marka laga baxo, dhinaca Afgo iyo Balcad, aana nabad lagu socon karin. Laakiin dowladdu inay u dhaqmayso sidii dowlad jirid adag oo san micnaha aysan siinaynin ixtiraamkii ama rabitaankii mucaaradka ama dadka dowladda fikirkeeda diidan. Haddaan sheekeer kaaga sheekeeyay, nin mas-uula oo dowladda ka tirsan iyo nin kale oo saaxiibahan halkan isku arkay. Ninka kale wuxuu ahay mucaarad. Waxay dhacday xataa inay xiriirkoodii oo personally uu meesha ka go'ay. Marka wuxuu yidhi, marka halkan isku arkeen sheekaysteen, "Niyo, maxaa dhacay?" Markaasuu yidhi, "Haddaad doonaysid in xiriirkiina uu fiicnaado ama wax alla waxaad nafsadaada u baahan tahay ama aad wax kastood u baahan tahay, waxay ku xirantay inaad nabad nolol soo geshid." Marka sloganka nabad nolol waxaad u malaysaa maanta lama joogo. Wadanka adduunya casriga la jooga, dimuqraadiya la jooga, boqortooyada Carbeed oo kale ma ahan, lama joogo, maxaa la yidhahdaa, xilligii Sovietka oo, maxaa la yidhahdaa, yacni mabaadi'dii shuuciyadda oo kale oo ah one party.
mabaadi'dii
Waddankana xisbiye kama jiro. Marka dowladdu waxay u baahan tahay inay wax badan balance garayso, compromise ku samayso.
Aad iyo aad.
Saasay u baahan loogu baahan yahay.
Waa tahay, waxaad sheegtay in dowladda in badan oo kamid a ismahadisay marka loo eego, taasina ay sababteen mucaaradka iyo xagjir noqdaan. Waxyaabaha dowladda isku mahadisay oo aad leedahay dowladda Soomaaliya maanta mucaaradka waa ay kaga tagtay oo mucaaradka ku qasbaya inay fogaadaan, aragti ahaan maxaad inagala wadaagi kartaan?
Dhab ahaantii looma baahna. Ani waxaan qabaa in qof walboo Soomaaliyeed, nimankan waaba xildhibaano, waxayba huwan yihiin siday doonaan iyaga laftirkooda ha qabaan culeyskooda iyo caqabadooda, laakiin waxay u baahan tahay intii wixii la xallin karo oo waan waan iyo war in la galo. Laakiin inay ujeedadu noqoto ama nabadii nolol noqo ama banaanka taagnow. Waxyaabaha xataa Xamar ka dhacay waxaa ka mid a ninka xildhibaanka ah oo mucaaradka ah awood uma lahan xataa qof xiran inuu soo daayo, laakiin qofka caadiga ah oo sloganka nabadii nolol xiran way u fududahay, maxaan idhahdaye, in uu soo deeyo qofka xiran. Qof ma shaqaalaysiin karo, ma lahan sharaftii iyo cizigii uu rajeynayay ma helayo. Marka waxaasoo dhan uma qabno wax loo baahan yahay inay tahay aragti ahaan.
Wata Cabdullahi, aad baad mahadsan tahay. Anoo wada joogi doona oo kuusoo laaban doona. Waxaan jecel lahay daawadayaasha wararkii ugu dambeeyey xalay iyo weliba xaaladii siyaasadda Muqdisho ee kuwa bariisatay inaan magaalada Muqdisho u beyro. Waxaa arintaasi soo koobaya wariyaha RTN ee magaalada Muqdisho, Haajir Cabdulqaadir, oo si weyn arrintaas ula socday. Haajir, maxaa ugu dambeeya soo kordhay?
Cabdicasiis, subax wanaagsan. Waan ku dhawahay barnaamijka Horaarsan. Dabcan saaka magaalada Muqdisho waa ay degan tahay marka loo eego shalay oo qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho ay ka dhacayeen banaanbaxyo loogu soo horjeeday mooshinka xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay ka gudbiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadka ayaa saaka hadal haya, gaar ahaan dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo durusa, arrintii xalay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka ay xoog ku galeen gudoomiyaha hoyga gudoomiyaha baarlamaanka Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu ku degan yahay madaxtooyada, kadib markii ay sheegeen in 24 saac uu ku xayirnaa hoygiisa. Dabcan warar qaar ayaa sheegaya in gudoomiyaha baarlamaanka maanta lagu wado inuu warbaahinta la hadlo si uu wax ugu yiraahdo hadalladan isburinaya ee guddoonka ay ku kala duwan yihiin. Dabcan dadweynaha ayaa arrintaas waxay ku tilmaamayaan inay gelin karto jahwareer, maadaama xildhibaanada baarlamaanka ay arrintaas ku kala jabeen. Qaarkoodna waxa ay dadka sheegayaan in xilligaani aanan sax ahayn in mooshin iyo arrimahaasi laga hadlo, maadaama dalka uu ku jiro xaalad, islamarkaana loo baahan yahay in arrintaasi xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay fiiriyaan maslaxadda dalka. Cabdicasiis, waxyaabihii ka soo kordha magaalada Muqdisho waa idiin soo gudbin doonaa, laakiin wararka ugu weyn hadda aan helno ayaa ah in gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya uu maanta la hadli doono saxaafadda si uu wax u yiraahdo xiisada ka taagan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya.
Aad ayuu mahadsan yahay Haajir Cabdulqaadir, wariyaha RTN ee magaalada Muqdisho, oo inoo soo koobayay wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda xalay ee kuwa bariisatay siyaasadda Soomaaliya iyo arrinta la xiriirta mooshinka kala xodxodashada xildhibaanada qaar ay wadaan. Daawadayaal, haddii uu gudoomiyaha baarlamanka qabtay shirkan la filayo warbaahinta inuu kaga soo hormuuqdo, RTN ayaa idiin soo gudbin doonta haddii guul la saamaxo. Dib baan ugu soo noqonayaa Cabdulaahi Mahdi oo ka tirsan shabakada arrimaha Soomaaliya darasta ee siyaasadda iyo arrimaha bulshada ee Kulmiye. Cabdulahi, markaan dib kuugu soo laabto, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudba, sida aad u jeeday wararkii aanu baahinay, waxa uu xalay la kulmay mas-uuliyiin culculus oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Nuur Cadde, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed iyo weliba dad kale oo mas-uuliyiin culculus oo uu ka mid yahay Senator Muuse Suudi Yalaxow. Waxa uu kala hadlayay arrintan khilaafkan soo kordhay. Maxaa laga filan karaa mas-uuliyiintan haddii ay xal nabadoonnimoa galaan inay kasoo bixi karayaan aragtideena?
Koley aragti ahaan waxaan aaminsanahay inay waxweyn ka qaban karaan arrimahan, maadaama ay yihiin rag mas-uuliyiina oo wadanka shaqo badan kasoo qabtay, xaalad adagna kusoo shaqeeyey, welina mas-uuliyadda qofka markuu mas-uul yahay ama uu qofka xataa caadi yahay, kulli mas-uuliyadda naga saaran wadanka. Marka inaan maanta galna xasarad siyaasadeed oona loo baahnayn, waa nabadoonnimo, waa odaynimo, waana meeshii looga baahnaay. Waxaana oran lahayn odayaashaas, nimankaas mas-uuliyiinta ah oo waddanka hore ugu soo shaqeeyey, inay aad arrintaa hore u galaan, inay dhexdhexaad ka noqdaan.
Waa tahay. Dad fara badan oo Soomaaliyeed, gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan markuu iska soo casilay xilkii wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya ee gudoomiyaha baarlamanka uu tartamay, waxay aaminsanaayeen inuu la olog ahaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha talada haya Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxaa keenaya siyaasiyiin sidaa laiskugu xaman jiray in siyaasiyiin Soomaaliyeed durbaba ay sidaa u kala fogaadaan? Maxeer siyaasadeedba mase waa xal ummadda siyaasadda ku jirta isku arkaan mararka qaar? Maxay tahay sababta?
Horta inta badan siyaasaddu ma laha saaxiib joogto ah. Horaan u aragnay oo usoo dhacday dad badan oo iskula socday inay markii dambe ay ku kala hareen fikradaha siyaasadda. Taasina waa wax iska caadiyan inta badan dhaca. Inta badan dowladdani way dadaashay dhab ahaantii, waxay isku dayday inaysan si uusan khilaaf u imaanin, si ay u noqdaan one team government oo one party government oo kale, hal xisbi oo wadanka xukumayo kale inay u dhaqmaan ayay rajeynayeen. Marka taas ayaa waxay sababayay kalsoonidii ay qabeen. Laakiin sida aan idaacadaha ku hadlay, niman siyaasiyiin hadlaya waxay lahaayeen wuxuu ahay wax aan lama filaan ah inay arrintani dhacdo, inuu qabto, maxaa la yidhaahdaa, mooshinka laftirkiisa, because hadduusan guddoomiyuhu uusan raalli badan ka ahayn inuu qabto xataa way adkaan lahayd, in la meermeeriyay noqon lahayd. Marka Mursal laftirkiisa arrimahan waxaa isi soo taraysa, horeba ugu sheegay, culaysaadka ka yimid Koonfur Galbeed oo noqday arrimo mansiiriya dhab ahaantii. Marka tii ayaa un sababtay, iyo anigoo aaminsan madaxweynuhu maalmo dhowd wuxuu lahay tubadii webigii kor biyaha ka imaanayaan soo xiray, oo madaxweynuhu wuxuu juhdi badan geliyey inuu arrinta Etoobiya intii uu xalin lahay khilaafaadka ama soomaalinimo ama nabadoonnimo ama uu u diri lahay xataa dad akhyaara sida Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii hore uu u xil saari lahay, uu dhihi lahay bal nimankan maamul goboleedyada, iyo xataa in la sameeyo conference weyn, shir weyn oo waxyaabaha qaar haddii kugu adkaato dowladda inay ummadda u bandhigto, tirahdo aniga xaaladdan way igu adkaatay, si laisku tusho bulshada iyo dadka nabaddiidka ah. Marka intaasoo dhan ayaa waxay sababaysay dowladdu. Waxaad ogaataa haddii webiga la xiray bad weynaa furan. Adduunyadana waxaad ogaataa arrimaha hadda socda oo Etoobiya iyo waxyaabaha socda, wadamo badan weliganba Soomaaliya faragelinana lagu hayay. Marka wadamo kaloo ka shisheeya ayaa jiri doona oon ogolaan doonin waxyaabaha socda. Marka mar walba waxaa jiri doona faragelin siyaasadeed oonan filan karin. Marka waxaasoo dhan laakiin waxay u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed inay si dhaba masiirkeeda ay uga hadasho.
Laakiin marka loo yimaado guddoonka baarlamaanka oo maanta kala qaybsan, xildhibaanadii oo kala aragti ah, baarlamaanka oo maanta khilaaf xoogani ka dhex jiro, madaxdii ugu sarreysay dalka oo ishaysa, la oran karaa mooshinkan madaxweynaha ka dhanka ee shaqa ka eriyada ah ee xildhibaanada qaar soo jeediyeen in baarlamaanka la horkeeni doono oo cod loo qaadi doono? Aragtidaas ma qabtaa?
Ma qabo inay gaari doonto heerkaas, sababtoo baarlamaanka kala qaybsan, gudoomiyihii, gudoomiye, labadii gudoomiyihii xubin koowaad iyo kii labaad oo dhinac la safan, iyo xukuumaddii, madaxweynihii oo dhinaca, iyo gudoomiyihii baarlamaanka oo inta badan hadda saan arkayna ay qolooyinka mucaaradka ahi ay ku garab noqonayaan. Dhab ahaanta horta waxaa fiican in la tixgeliyo, maxaan idhahdaa, dastuurka iyo nidaamka. Haddii koorumka uu buuxo, madaxweynuhu waxaa muhima, horena u dhici jirta maahan markii ugu horreysay, inuu isdifaaco, inuu baarlamaanka yimaado, taasaa muhima. Laakiin ma qabo inay dhici doonto intaasoo dhan, laakiin kulle xal kale unbaa iska imaan doona saan rajaynayo.
Waa tallaabo ugub ku ah baarlamaanka Soomaaliya in ay madaxweynaha mooshin ka keenaan. Waxaa la arki jiray xildhibaanada oo ra-iisul wasaareyaashii hore dalka ku dhegan, guddoomiyaashii baarlamaanka qaarkood haysta.
Maxay tahay in maanta xildhibaanada qaar ay ku dhiiradaan in madaxweynihii oo dadka weliba taageero fara badan ka haysta maanta ay mooshinna ka keenaan? Siyaasadaasi soo lama oran karo waa mid xitaa marka la eego Soomaalida ka madax banaanaan karto, meelo kale ka socota?
Dhab ahaantii horta taas ma sheegi karno inay meel kale ka socoto iyo in kale, laakiin ma ahan markii ugu horreyso, way dhici jirtay oo markii hadda ugu dambeyn xataa Xasan Maxamuud waa laga keenay, laakiin madaxweyne Xasan Maxamuud wuu aqbalay, wuuna soo dhaweeyey oo muusan samaynin yani inuu yiraahdo ma dhici karto oo ama baarlamaankii la xirto ama wadooyinka la xiro ama sida xalay dhacday oon arkaynay in la yidhahdo madaxtooyada lama geli karo, oo xataa xildhibaanadii oo live soo gelayaan arkaynay oo inay u suurtoobi weysay inay madaxtooyada ay soo booqdaan guddoomiyaha baarlamaanka. Marka waxaasoo dhan waxay sii sababayaan carada iyo xataa dad aan shalay ku jirin mawduuca inay soo galaan ama aan markii hore la dhacsanayn, maxaa la yidhaahdaa, sidii wax u socday ama aan dhinac ka ahay ama dhexdhexaad ka ahay oo xildhibaanada qaar. Marka dowladdu waa inay flexible noqotaa, waa inay arrinta dejisaa, waa inaan la iska horkeenin baarlamaankii iyo guddoonkii sare ee baarlamaanka. Aniga intaas ayaan ku talin lahay madal ahaan.
Waa tahay, laakiin kulmiyahan waxaad soo jeedisay oo tiri dowladdu waa inay noqotaa dowlad furfuran. Mucaaradka qudhiisa waxaad moodaa inay dhan u mutaxan yihiin oo si adag ay uga soo horjeedaan, xataa ereyada ay adeegsanayaan mararka qaar bulshada Soomaaliyeed qaarkood ay si weyn uga soo horjeedeen. Mudaharaadyo baa dhacay, Muqdisho ayay ka dhaceen, meelo kala duwan ayaa arrintan laga hadalhayaa. Soo qudhada talada aad jeedinaysaan ma ahayn mucaaradka inaad la hadashaan? Tallaabooyinka mucaaradka ay qaadayaan sidee idinla muuqataa?
Mucaaradku laftirkoodu waxaa way run ahaantii waa inay noqdaan kuwa wax dhisay, laakiin kuwa wax duminaya, wax dumi Soomaaliya uma baahna maanta. In wax la dumiyo wax meesha ku jira ma ahan. Waxaa loo baahan yahay mucaaradku waa inay noqdaan kuwa wax dhisaya, waa inay dhaliishoodu noqotaa dhaliil cad. Laakiin mucaaradka laftirkoodu inta badan Soomaaliya maanta laba arrin ka jirta runta marka aan ka hadalno, Cabdicasiisow. Dhab ahaantii waa dadkani waa dad siyaasadda kusoo wada jiray, waa dad isyaqaana, waa dad ama hore xukuumadihii hore iyo ama kasoo shaqeeyey. Marka inta badan Soomaaliya mucaaradadeedu waxay ku salaysan tahay waa un halka aan fadhiid inaan fariisto unbay ku salaysan tahay runta marka laga hadlo. Marka aniga waxaan soo jeedin lahayn sida ragga odayaasha isxilqaamay oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Mahdi madaxweynayaashii hore iyo ra-iisul wasaare Nuur Cadde iyo akhyaarta kale iyo dhammaan Soomaaliya shanta meel kasta Soomaaliya joogto, madaxdiisi hore ama dadka ama akhyaarta ama culamaa udiinka, inay arrintaani dhabti laga hadlo oo uu jiro meel marjac ka duwan marjac maanta jira oo ah golaha baarlamaanka. Golaha baarlamaanka laftirkiisu dhammaan maalin dhaweed waxaan arkaya Jesu dood uu ka qayb galay. Runtii aad waxaa jira qodobo aan ka soo aan ka xush aan ka dhexelnay. Wuxuu leeyahay haddii ay xildhibaanadu ahaan lahayn xildhibaano nadiif ah oo yihiin kuwo dhab ahaan ummadda u matalaya, iska qabsigan ama dhibaatooyinkan heerkan leg ummadda maysa soo gaarteen.
Si kooban markaan u eegno oo adoo soo koobaya weliba, markii la eego mooshinkan iyo mooshinadii hore ee Soomaaliya la keeni jiray, marka la isbarbar dhigo, maxaa laga baran karaa is leedahay oo ummadda Soomaaliyeedna ay ka dhex arki karaysaa, bulshadana laga eegan karaa?
Horta mooshinkani wuxuu ku dhacay si lama filaan ah oo qorshaha kuma jirin, laakiin kolley culeyskeeda iyo dhabarjabinteeda iyo dowladda oo dhab ahaantii maysan dhicin labadii sano hadda aan ku jirnay oo wax yar ka dhiman tahay iska qabsi intaan leeg inuu dhaco. Iska qabsi ugu dhawaa wuxuu kii lagu riday, maxaa la yidhaha, Jawaari. Laakiin nasiib darrada dhacday, Jawaari shalay waxaa loo riday in uusan dowladda aan laga helin albaab looga soo galo ama dowladda lagu wiiqi karo jiritaankeeda ama xukuumadda hadda jirta. Inta badanna anaga hadda waxaan isleeyahay waxa loo socdo madaxweynaha ma ahan, waa ra-iisul wasaaraha iyo nimankan mucaaradka oo raba inay helaan
Cabdullahi, taa maxaa ku jira in ra-iisul wasaaraha loo socdo? Maxaa lagu cadeyn karaa? Aragtidaadana aad ku soo bandhigi kartaa is leedahay?
Dhab ahaanti taas waxaan u leeyahay gorgortanka la geli doono, sababtoo ama dhici doonto in la helo percentageka saxda ahay oo lagu ridi lahaa madaxweynaha. Marka waxaa imaan doona gorgortan siyaasadeed. Waxyaaba la gorgortanka la geli doono waxaa ka mid a tamaamul goboleeda ugu soo horeyso, maxaa la yidhahdaa, Koonfur Galbeed, inay dowladdu ay dhinac ka istaagto ama ugu yaraan in ra-iisul wasaaruhu uu yahay, maadaama albaab kale loo soo marin lahayn. In badan way dhihi jireen ra-iisul wasaaraha way fuday in laga geeyo, maxaa la yidhahdaa, mooshin, laakiin waa in kor laga soo bilaabaa si gilgil culus dowladda loo geliyo. Ujeedadu waa intaas.
Marka waxaa leedahay mucaaradka waa guntakiijis ay doonayaan inay isku muujiyaan in awoodooda ay ku gorgortami karaan.
Exactly, intaas ayay u badan tahay. Waxa ay rabaan in la helo dowlad awood qaybsiya si ay uga dhex muuqdaan shaashadda
Aad baad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cabdulaahi Mahdi oo ah gudoomiyaha dalada Kulmiye oo fadhigeedu yahay meelo kala duwan ee Soomaaliya, islamarkaana magaalada Nairobi stuudiyaha dhexe ee nagula sugnaa, nalana falanqeynaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo weliba siyaasadan aadka u kacsan iyo khilaafaadka soo kala dhexgalay madaxda sarsare ee dowladda, gudoomiyaha baarlamanka iyo weliba xubno ka tirsan xubnaha baarlamanka oo mooshin ka keenay madaxweynaha dalka.